Haddii qofka Soomaaliga ee dowladda kale haysta ama matelaya madaxda u ah aanu ku oggolay inaad ictiraaf hesho, walaaltinimadaydi ka dhaxaysaa maxay kuu taraysaa? Siyaasaddeennu kuma dhisnaanayso jacayl iyo nacayb, ee waxay ku dhisnaanaysaa danaheenna halkaynu ka aragno ayaynu raacaynaa. Waana taas ta xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd, taynugu hoggaaminayaan waxa weeye meel kasta oo qarankan 33 jirsaday dantiisa uu ka arko waynu maraynaa, walaa xisbi kale walaa cid kale oo Somaliland diidan. Oo waxaynu ogeyn heshiiska dekedda Berbera markii DP World aynu la gelaynay, dad badan baa ka soo horjeeday. Maanta waxaynu ognahay warbixintii ugu dambaysay World Banku soo saaray, dekedda Berberi waxay ahayd dekedaha Afrika kaalmaha koowaad bay ka gashay. Kuwii shalay toole diidanaa heshiiska, kuwii shalay toole diidanaa heshiiskani maanta dalkan madaxweyney ka rabaan. Shalay toole heshiiska DP World way diidanaayeen. Maanta markii dekedda Berberi ay kaalmaha hore ka gashay, ugumay mahadnaqin xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaad mooddaa mar kastoo Somaliland hal tallaabo hore ay u qaaddo, ama ictiraaf ha noqoto ama maalgashi ha noqotobe, dad reer Somalilanah oo aanay ka dhab ahayn Somalilaannimadu oo dad kale ka dhex hadlayaan ayaa waxaa dhacda inay ilmada iyo xaaska sameeyaan. Dadka reer Somaliland ma dad ilmada iyo xaaska loo samayn karaba?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.